Oo go'aamo dhaxalgala ka soo saartay oo aayahooda ah iyo degaankooda ah ka soo saartay oo aan 7 sannadood isku dilaynay. Horta waxaan leeyahay Ilaahay mahaddii, maanta hadday garteen dantoodii oo ay ogaadeen meesha lagu wado iyo sida loo gubayo iyo sida loo baabi'inayo iyo sida degaankooda loo rafacayo. Waxaynu ognahay in wax maamul la yidhaahdo la samaystay, hase yeeshee maamulkaas uu ina baabi'iyo afar xaaraana oo Habar Jeclaa lagu shaqaysto. Markaa shacabkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo guddidii waxay ogaadeen ragga lagu shaqaysanayo bal waxay yihiin: waa ina Gaafaadhi, waa ina Kaahin, waa Xinif, waa Cali Hambo, waa ina Muraad, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa ina Gaafaadhi. Bal tiriya dee, nin guriga degaan uu ka soo jeedo berked uga qoday ma jiro, iska daa wax kale loo qabtee. Gurigii hooyadii iyo aabihii nin wax u qabtay ma jiro. Horta Ilaahay mahadii haddaa garateen. Waayahay, xusbigaano siduu inoo galay waad aragtaan. Maalintii uu Siilaanya qabsada airportkeena la xidhay waad ogtihiin, shaqa aynu ku leenahay maaha. Iminka kii mujrimka ahay oo korankii soo diray Burcuu jooga, bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Waa colaad iyo dad gurigan reerkan la geliyo iyo xumo waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Dan Habar Jecel ka shaqaynayaana ma jiro. Mar haddaa ragga noocaasa fahanteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaynu isku haynay iyo waxa aaladda ay soo gelayna intaasun bay ahayd inaad dantiinna iyo deriskiinna iyo degaankiinna garataan. Wax kale oo aynu isku haynay ma jiro, waayo magacan waynu wada leenahay. Two times baan ahay, two times Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, aabbahayna waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Waan isku dhimanaya anigu. Waxaa aaladda ay soo geliyey nin isku dhimanayaan aan meel u carari lahayn. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, maanta waa asiibteen, waa asiibteen si khatara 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 oo aan leexleexasho lahayn iyo wixii dhacay iyo masiibada jirta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ina Kaahinkaan mujirkaa aad daba socotaan waa ninka raggiisii kaga soo cararay Laascaano ee ilaa Bahoolaha Xergega, ilaa iyo Buurta Sayidka, ilaa Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa iyo muxuu ahaa Tuulo Samakaab, sidaa lafahoodii maalin walba iyo qoryo iyo lafa loo soo helayo. Bal ninka idinku wareegaya eega Habar Jeclo, bal ninka idinku wareegaalaysanaya in damiirkii idin dhintay, bal ninka idinku wareegaysanaya wax allaale wuxuu yahayna ma jiro. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shan imika tusaalaan idin siinaya, eeg shaxda laynoo dhigay baan idin sheegaya, tusaalaan idin siinaya. Imika wixii soo baxay yaabaha soo baxeen, musharax maaha ma jiro. 5 sano oo dambe wuu ku daayey. Hadduu naaqdaag naaqdaaq naaqdaayey 5 sannadood, ta Ilaahay waa meel, laakiinse cimri uu ku sii joogo maaya iyo maskax wakaa loo toostoosinaya leeyahay Itoobiya ama waa idinka arkay. War ma ninkaasaa dabagallaa? War ma ninkaasaynu raacnaa? War ma ninkaasaynu dabagallaa? Taasi waa qodob. Qodob kale waxaan arkaya kii ina Garcase oo yidhi Buur Madowow sidaa kugumaan ogeyn caynkan iyo caynkan, anna berri baan hadlaya. Marka ugu horreeya Cali Waraabe ma dhalin ninkan, waa nin Yamaniya. Bal Yamani baa Isaaq isku diraya. Bal caqliga Isaaqaan idiin sheegaya, been idiin sheegi maaye idinkiiyo Ilaahay toone. Nin Garcasaa la odhan jiray kumista ku diri jiray Hargeysa yaa dhalay oo Yamaniya, nin Garcasaa la waa lasla yaqaan, waa caan wey. Bal waxaa doonaya markaa inuu noo kala shaqeeyo eeg. Waryaa, Ilaahay haddaad garanayso ood nin islaama tahay, Isaaq iskaga dhexdo ordo, xuutigaagii qabo, xuutigii aad ka timi asalkaa uu ka soo jeedo inaadeer qabo. Ina Gadhcasow hanagu wareegi. Waayahay, arligiina waa orange. Arligii Habar Jeclana waa anigii saaka idin lahaa orange bay noqotay. Maxaan idin lahaa anigu? Waaye buu yidhi, waxaan godogodeeyaba, waxaan godogodeeyaba wataa. Xusbigaa Kulmiya ciddii Habar Jecle lagu arko maahay, ogaada. Qof Habar Jecloo xusbigaa lagu arko, xusbigaasu waa xusbigii diinteen iyo dhaqankeen iyo dadnimadeen ka soo horjeestay, qoomaluud inoo keenay, eed inoo keenay diinta masiixida ee ina baabiyey wey. Ogaada Soomaaliya. Marka waxaan ka soo geliyey maanta oo aan u soo qadimi, aan u soo qadimi, aan u soo qadimi intaas.
Intaasaan soo qadimay hambalyadaa inaan idhaahdo waa sugteen shaqadiinniina, waa qabsateen. Ha kala baydhbaydhina, ha kala baydhbaydhina. Danta reerkaa laga shaqaynaya, degaanka iyo deriska waa simple. Ilaahay baa dowlad ku siinaya. Mar haddaad deriskaaga nabad biyo ku wada cabaysaan, umaba baahnidba dowlad. Idinkaysu dowlad oo carruurta iskuulka idin wada tegayso oo aa wada shaahaysaan oo mid waliba ka kale wuxuu qaba u yahay, intaasa idinku filan. Laakiinse marka deriskaagii lagugu diray ee degaankaagii la guud, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, kii ku jare intuu tay casii soo xidhay oo Hargeysa hotel Guuleed kursi isku ruxay ayuu ciidamada SSB waxaan leeyahay waa in laga jawaabaa. Hadda waa nin Solomada uga Barre Cabdillaah beryihii waxaan socdaan waa kii BKMka isku soo sawirayay isagoo fara yaroo soft aad moodayso farihii hablaha, meel rag isku dilayana aanu arag tay hadda tay. Markaa bal Ilaahay baan isku dheeray waxa lagu shaqaysanaya iyo kii saca dhegadeeyey ee adarkaysay ee duulduul sacii carab ee wadaadada Maxamed Muuse ee ninkiina siciina bireeyey dhalayey kana dhaartay loo dambeba inuu dhaqdo. Bal waxaa Habar Jeclo ay doonayaan idin hadlaaye ya hadda anigo mabda adag mudeelaa lahaa maalintii madow. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.